Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: ida akala axadukum tacaaman falaa yamsax yadah. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, ida akala axadukum, hadduu midkiin cuno, tacaaman, cunto uu cuno, falaa yamsax yadahu, yaanu masixin gacantiisa, xataa yalcaqahaa, ilaa uu muudsanayo yaanu masixin, ilaa uu ka muudsado yaanu masixin, aw yulciqahaa, ama ilaa uu cid ka yeelo qaar muudsanaya uu ka yeelo yaanu masixin. Yulciqahaa waxaa loo jeedaa yani cid kale ayuu markaa u muudinaya, odhanaya muudso. Ciddaa uu odhanaya muudsana, yani farahayga markaa cuntada ku taalla ka muudso cidda ku odhanayaana waa inay yihiin cidaan ka qashaafayn oo ama marka waxaan ubadkiisii ah ama cid la mid ah. Marka waxa weeye cidaan dhibsanayn ayuu markaa u oggolaanaya inay gacmihiisa muudsato. Marka labadaa mid ilaa ay dhacdo yaanu masixin. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa laga qaadanaya barakada in lagu dadaalo, barakatu acaam. Cuntada marka la cunayo barakaa soo degto, cuntada ku soo degta. Barakadaasina cuntadoo dhan kuma wada jirtee qayb ka miday ku jirtaa. Marka barakada in la dayaco maaha. Saas aawadeed baa layna amray marka cuntada la cunayo in waxa weeye farihii la muudsado, waayo waxaa dhici karta inay barakadii ku hadho faraha inta kaaga taaltaalla, dabeedna barakadii cuntadu ku seegtaa dhici karta. Weelka laftiisa waxa saarsaarane ku hadha waa inaan laga tegin. Axaadiistu waxay sheegaysaa waa in laga murdiyaa. Haddii cuntadii cid uga dambaynayso oo cid ka dambaysa ay cunayso, iyada waxa weeye markaa dee lama dayicin barakadii. Lakiin cid uga dambaynaysa haddaynay jirin, axaadiistu waxay sheegaysaa weelka laftiisa in laga murdiyo oo inta ku hadhadhay aan loo dayn. Yani inta saarsaaran cuntadii xataa marka laga cuno, inta yaree saarsaarane marka waxa weeye ku taaltaalla weelka wax lagu cunayey, inta yar ee ku taaltaalla ee weelka ku hadhay lafteeda, intaasaa dhici karta barakadii inay ku hadhay. Weliba axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay cuntada inta ugu dambaysa inay barakadu ku sugan tahay. Riwaaya waxay sheegaysaa fa innahu laa yadri fii ayi tacaamihi albaraka. Saxfada ama xeedhada ha murdiyo, waayo ma garanaayo yacni keebay ku sugan tahay, qadarkeebay ku sugan tahay barakadu oo cuntadiisa ka mid a, taa ma garanayo. Lakiin riwaayo kaloo jasminaysaa soo aroortay oo tilmaamaysa qadarka ugu dambaysay barakadu ku sugan tahay, saas iyadaa sheegaysa. Marka barakada in lagu dadaalo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nicmada Ilaahay in la weyneeyo, nicmadu ama ha weynaato ama ha yaraato. Waayo cuntada intaa yar ee ka mida ee farahaaga ku taalla markaad faraha wax ku cunaysay waa qadar yar weeye marka loo eego cuntadii kale. Marka qadarkaa yar tacdiim la weyneynayo daraaddeed oo aan nicmadii Ilaahay laga abaalka darayn baa farihii loo muudsanaya. Marka waa tacdiim linicma, nicamkii Ilahay oo la weyneynayo ayay noocaasina noqonaysa. Marka saas aawadeed waa in laga ilaaliyaa meelaha nijaasada iyo ihaanada, waa in laga ilaaliyaa. Oo haddii marka waxa weeye cuntadii oo farihii ku taalla yacni la biyo raaciyo xaaladda noocaas ah, yacni waxay noqonaysaa dee inaan barakadii aad loogu dadaalin, nicmadii inaan la ilaalin, suuliyada iyo meelaha in lagu shubana waa in la iska jiraa. Waxa weeye tan noocaasoo kale waxay noqonaysaa nooc taxqiira. Yani waxa weye aad waa in laisaga ilaaliyaa oo la ysaga jiraa. Laakiin haddii qofkii markaa waxa weye cuntadii aanu cuni karayn, ma isku dirqinaya, ma isku khasbayaa si aan barakada u seegin? Jawaabtu waxay tahay wixii darar ku keenaya lama rabo inuu qofku sameeyo. Marka hore ha ku dadaalo cuntada inaanu iska badin, oo israafka iyo arrinkaas waa in laga taxadiraa, la iska jiraa. Laakiin hadday noqoto cunta markaa meesha inay soo baaqato, cuntada intii la qubi lahaa iska cuno iska waduun inuu yidhaahdo ma aha, waayo waxaa dhici karta darar taasi inay ku keento. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, markaasa sheekh waxaad ka warrantaa cuntadii hadday soo hadho miyaa la qubaya mise waa la yska wadaya, la yska cunaya? Markaasuu qofkii doonaya inuu markaa noqdo yani maxalulqumaamaat, yani wixii markaa cuntadii la qubayey meeshii lagu qubaayey inuu iska noqdo qofkii rabaa, oo kaanahu meeshii qashinka lagu qubayo kale uu yahay.
Dee kii doonaya ha yeelo. Calaa kulli xaal, laakiin marka hore qofku waa inuu ka taxadiraa cuntada ziyaadada ah ee waxa weeye la karinayo, waa in markaa la iska ilaaliya. Cuntada waxaa fiican qofku isagoo doonaya in cuntadii marka waxawan ay markaa ka dhammaato. Ya laakiin isagoo ka dhergey oo aan rabin inuu isku sii tarqiyo oo uu is yidhaahdo waxa weye baylahda ka ilaali, baylahda ka ilaali, taasi waxa weye waa dhibaysaa, darar bayna caafimaadkiisa u keenaysa, caafimaadkiisa dhibaata ayay u keenaysaa. Ta noocaasi marka waxa mid fiican ma aha, waa in aad looga taxadiraa oo layska jiraa. Taasoo kale waa in layska jiraa xataa yalcaqahaa, ilaa uu isagu muudsanayo, aw yulciqahaa, ama uu cid ka yeelayo qaar muudsanaya. Ciddaasina waa inay yihiin cid aan ka khashaafayn, waa inay markaa yihiin. Waxay soo geliyaan culamada qaarkood, yani hadduu markaa yahay oo kale cid ka barakaysanayso kale uu yahay, waxay noqonaysaa yulciqahaa, waa noqon kartaa. Laakiin tabaruga laga barakaysanaayo cid aan nebiga ahayn aasaartiisa laga barakaysanayo lafteeda nadar ku sugan yahay, inkastoo shuraaxda qaarkood macnaha laftiisa sheegeen, laakiin nadar baa ku sugan. Shakhsi aan rasuulka ahayn sala allahu aleyh wasalam miyaa aasaartiisii laga barakaysanayaa oo tabaruk markaa lagu samaynayaa? Ta noocaasa ahlucilmiga qaarkood waa diidayaan, inkastoo culamada qaarkood oo muta'akhiriinta ka midi ay aad u badiyeen arrinkaas.